Xanuun waxaa ugu soo degi doonaa ku dhahay xaalkiisa Ilaahay un ogyaa, qof kale ka sheekeyn karin ilaa qofka ku dhacay maahane. Bes xanuun marka waxaa igu soo degay la dhahayo welwel. Gobolka dee qoraxda dhacdo welwel ay bilaabanaya, cabsi, naxdin, wadna aadoo kale. Islaana ka adeegana, waxaan leeyahay adeegiisii. Islaanta markay adeegii siiso, waxaaba taaganahay naagtan islaanta adeeg ay ku siinayso caawa haddaa qaadid oo xaafadda geyso cuntada waa ku dhimanaya. Wallahi waxaasaa niyada la ii gelinaani. Bes islaanta anoo la joogo, islaanta anoo meesheeda taagan, 10 maskax igu soo dhacay. Waxaa leeyahay habo kan maahane kaas isoo qabo. Haddana kan haddaa qaadid kii adag ku tagi laheed wax kale kuma dhib. Qofaa wuxuu iisoo sheegay eed kuma dhahay, laakiin waa qisa ani igu dhacday iyo waxyaabaha isaga daaweeyey amaanta naga sheekeynaa insha Allah. Horta da-deeda markay ahayd 14 sano meelahaas, 13 sano, waxaa ka tagnay magaaladii aa degneen, aa kusoo koray, qur-aanka ku dhameeyey. Waxaa degnay gobol kale, yacni oo hooyaday macaan kasoo jeedo. Alxamdulilah, markaa meesha aa tagnay, aniga waxaa ahaa horta yaraanteedii, yacni qof maxay ahayd inta uu iska public camal iska ahaa, garabkeyga culeys zaa'id eh, yacni 20 la biyo camal aa maleysahan ku dhaha inay dusha laiga saaray. Saa sidii u ahaa waa isaga socday, ma sheegaynin. Haddana garabkii kale oo bidix ah haddana laiga soo digay culeyska, asaa haddana kusoo bilaabay. Haddana miisaankii meesha aa kasii waday. Haddana sidiisaa u ahaa oo garabkii bidixda aa yacni culeyska aa ka dareemayay. Ilaahay wuxuu qadardan labada garbood meel isaga imaadaan in miisaan oo iga soo fuulo, kadib haddana la ixagteeyo kale, in saas la idhaho kale, adiga oo qof oo wax xagana oo kale camal, saas oo kale. Alxamdulilah, saa sidii u ahaa aday sanada 2 sano, 3 sano camal, saa sidii u ahaa, ani waxaa soo gaaray dugsi sare. Marka haddana waxaa bilaabay sheeg jilbaha culeys dig, miisaana jilbaha ka dareemay. Weli culeyska waa iska sii wataa, xanuunkii u haaya jilbaha culeyskiisa. Waxaa lagu soo daray in haddana la iga xagteynayo jilbaha, yacni wax la xagana oo kale micna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabnimo wacna wanaagsan. Hadday tahay waqtiga koowaad ay soo booqatid, waxaa si wanaagsan kaga codsanaya inaa muuqaalkayga like ay yidhaahdeen, sidoo kale YouTube-kaygana ay soo booqatid oo subscribe ay yidhaahdeen. Maasha Allah, galabnimo wacna wanaagsan. Meel kasta adduunka aad ka joogtiin, salaam boqortooy ayaan soo marsinaya. Salaan kadib, waxaa maqli jira qofkan yacni afkiisa iyo dhegihiisa afkiisa soo maqlaan aa maqli jira, fahamteen? Marka anigana wejigayga gacmahayga isoo maqlaan. Ya gacmaha caasada maxaa lagu cayiliyaa idinma dhahayay, laakiin caadi waa igu qaatan, fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan iga sheekeynayaa qiso. Qisadaas kuma dhahaya qofaa kasoo maqlay, qofaa iga sheekeeyey, qofaa wuxuu iisoo sheegay eed kuma dhahayay, laakiin waa qiso ani igu dhacday iyo waxyaabaha isaga daaweeyey amaanta naga sheekeynaa insha Allah. Horta da-deeda markay ahayd 14 sano meelahaas, 13 sano, waxaa ka tagnay magaaladii aa degneen, aa kusoo koray, qur-aanka ku dhameeyey. Waxaa degnay gobol kale, yacni oo hooyaday macaan kasoo jeedo. Alxamdulilah, markaa meesha aa tagnay, aniga waxaa ahaa horta yaraanteedii, yacni qof maxay ahayd inta uu iska public camal iska ahaa, yacni iska bulshaawi eh, dabeecad ahaana caadi iska. Marka waxyaabo waxaa igu dhacay xanuuno oo yacni qof kasta, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale, laakiin maanta uma soo gudbinayay waxa igu dhacay keliya inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin dhibaatada ka maray iyo waxyaabaha uu Ilaahay igaga badbaadiyay aan ku caafimaaday. Kow, xanuunka waxaa kusoo bilaabay waxay ahayd maalin maalmaha kamid ah, markaa meel aad oo kale, galbihii oo kale, meel marka waxaa aadayay xaafadeen oo kale, aday meel oo waxaa aadayay sheeg dabakaayooyin oo kale, suuq camal aada. Suuq markaa aadoo kale, markaa soo noqdo, inta xaafadda soo gaarin oo kale, waxaa dareemaa maxay daintay garabkeyga culeys zaa'id eh, yacni 20 la biyo camal aa maleysahan ku dhaha inay dusha laiga saaray. Saa sidii u ahaa waa isaga socday, ma sheegaynin. Haddana garabkii kale oo bidix ah haddana laiga soo digay culeyska, asaa haddana kusoo bilaabay. Haddana miisaankii meesha aa kasii waday. Haddana sidiisaa u ahaa oo garabkii bidixda aa yacni culeyska aa ka dareemayay. Ilaahay wuxuu qadardan labada garbood meel isaga imaadaan in miisaan oo iga soo fuulo, kadib haddana la ixagteeyo kale, in saas la idhaho kale, adiga oo qof oo wax xagana oo kale camal, saas oo kale. Alxamdulilah, saa sidii u ahaa aday sanada 2 sano, 3 sano camal, saa sidii u ahaa, ani waxaa soo gaaray dugsi sare. Marka meelahaas aan maraayo kale, haddana waxaa bilaabay sheeg jilbaha culeys dig, miisaana jilbaha ka dareemay. Weli culeyska waa iska sii wataa, xanuunkii u haaya jilbaha culeyskiisa. Waxaa lagu soo daray in haddana la iga xagteynayo jilbaha, yacni wax la xagana oo kale micna haddana jilbaha kusoo bilaabay.
Saa sidii uu ahaay iskaga ahaay bes dugsiga iska dhameeyey, waa soo baxay, hooyadii u imaaday, Ilaahay i xafido. Ayadii Allah u naxariisto, waagaas way nooleed, Qur'aana la i saaray. Marka alxamdulilah, saa sidii isaga ahaa gobolkii kasoo tegay, gobolka meesha hooyadii ay joogtaa imaaday. Alxamdulilah, marka waa caafimaad xoogaa, waa fiicnaaday. Isla haddana gobolkii anoo joogo, waxaan wax minallah, waxaan shayaadiin inay yihiin mala yaabo. Isla gobolkii anoo joogo, xanuunkii marka oo culeyskii miisaankii ahaa waa ka caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa ka fiicnaaday. Xanuun waxaa ugu soo degi doonaa ku dhahay, xaalkiisa Ilaahay un ogyaa, qof kale ka sheekeyn karin ilaa qofka ku dhacay maahane. Bes xanuun marka waxaa igu soo degay la dhahayo welwel. Gobolka dee qoraxda dhacdo welwel ay bilaabanaya, cabsi, naxdin, wadnaha qac. Xanuunkii horta miisaankii culeyska ana gobolkii waa kasoo tegay, gobolka waa iska imaaday. Xilligaasna qof zaaid zaaid u cayilin ahay. Walaa waxaa xasuustaa 14 sano meelahaas markaa jira in hooyo i waday oo dhakhtar la igeeyey. Markaasaa la dhahay gabadhaada miisaankeeda 70 waaye. Haddii miisaankan cunugtan ee miisaankeeda wax laga sii dhimanne, waxay yacni u dhowdahay in sokor ay ku dhacdo, ma fahamteen? Sokor inay ku dhacday u dhowdahay. Aan waxaas kor iskama saari jirin, laakiin alxamdulilah cayilkii wuuba iga degay, Ilaah mahad iskale. Cayilkii saas ahaa wuu iga degay, min Allahi wuu iga degay shit. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, naag waxaa ahay meelahaas galowsa ahay, miisaankaygana 60 meelahaas waa. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, ma fahamteen? Marka waagaas saas ku caafimaad markaa meesha kasoo tegay, Qur'aan la saar, waa fiicnaaday, miisaankii waa ka fiicnaaday. Xanuun waxaa igu soo degay Ilaahay xaalkiis ogyahay. Saa inta u joogay marka waagaas waxaa xasuustaa, bilaw idinka soo bilaaba maahano. Hadda meesha dhow hadda aa fiirinaya ku dhahay waa meelihii xanuunka aa ku bilaabay. Xanuunka marka ma sheeganaynin kaas miisaanka xitaa marmar inaa sheego waa laga yaabaa, familkayga xitaa ma sheegin. Laakiin xanuunka oo yacni igu soo degi doono oo isheeg aan ka bilaabi doono, maxay ahayd, welwelkaas ma sheegin, qofa u sheegay malaha. Xanuunkaas wuxuu ahaay, xanuunkaas wuxuu igu soo bilaabay 2019-kii ilaa 2020-kii, 19-ku zaaid yahay, laakiin waa xanuun aad iyo aad ii taabtay. Waxaa jirta xilligaas walwal aad iyo aad ay ahayn jiray. Walwalka waxaa iga horreysoo kale waxyaabo micnaha anile maanta wax dooqayga wax lay niyadeyda kusoo dhacaa. Marka waxaa isdhaawoo kale, maxay ahayd, cuntada waa la ii diiday, biyaha waa la ii diiday. Xanuunkaas horta Ilaahay idinkuma rido. Bes suuqa aadaa soo maaha, suuq markaa aadoo kale islaana ka adeegana, waxaan leeyahay adeeg isii. Islaanta markay adeega isiiso, waxaaba taaganahay naagtan islaanta adeeg ay ku siinayso caawa haddaa qaadid oo xaafadda geyso, cuntada waa ku dhimanaya. Wallahi waxaasaa niyada la ii gelin yani. Bes islaanta anoo la joogo, islaanta anoo meesheeda taagan, aa 10 maskax igu soo dhacay. Waxaa leeyahay habo kan maahane kaas isoo qabo. Haddana kan haddaa qaadid kii adigu ku tagi laheed wax kale kuma dhimana, may ma iga bedel bacdan muuri, iska dhaaf oo iska dhaaf. Madaxaa ka gal maamadaas. Wallahi markaas soo noqod inaan u mahad celiyo waa rabay, laakiin waa waaya, maysan joogin. Ilmaheeda xitaa ma aan arkin maamadaas wallahi. Bas waxaa la yidhaha oo kale biyaha kaali. Marka adeeg waa soo qaada, xaafadda keena, anoo cuntada welwel intaa karinaha oo kale ee dabkaa shidaa. Markaa dabka shidoo kale alaabta waa sii jaraa maana farahaas ay jareynayaan, gacmahaas waa qarqara. Gacmaha marka culeys culeys iyo waxbaa dareemaa. Haddana waxaan is dhahaa gacmahan tantii ku tagi lahayd adima adduun nolol ku taala. Waxaasaa niyada la igelina. Biyaha maaga markaale galaas biyo shubo, biyahan cab. Biyihi markaa weel aa ku shubto aamaaga inaa cabo, waxaa la yidhaha biyahan haddaa dhamaystid nolol aa sidiiseen tii kugu dambeysa. Biyihii markaa cabo kale, marka yacni kabashada koowaad waa kabaday soomaa, kabashada labaad oo kale waxay ugu sixdaan oo kale masnaxdin camal aa loogu soo tuuraa, biyo waa iska dhigaa. Cuntada waa kusoo ordina anoo baahan, cuntadii u baahan. Marka cun amaa oo kale caloosha ay ku tukaday, caloosha dhan ay bislaatay. Cabsi cabsi. Hooyaday ma u sheegin, hooyaday walaasheed way joogtay ma u sheegin, qof aa u sheegay malaa, xitaa saaxiibaday waa ana hooyaday walaasheed, ma fahamtid, wax dhan ma u sheegin. Aan hadda hooyada u sheegto iyadoo ogahay in Qur'aan la isaara wax la ii qabanayo dhan ma sheegin. Walwal iyo cabsi aa ka qabo kale salligaa dhigana. Salaada markaa maago tuko 10 mar faatixada kusoo celina, ataxiyaadka iska dhaaf. Markaa soo fadhiisanayna balansan oo kale markaa kusoo celceliya salaadan kuma jirto bis. Alla Ilaahu xanuunkaas xanuunkaas Ilaah idinku mirido. Salaadii oo kale waa tukanaa. Marka yani salaad cisho kadib waxaa qasab imaano inaa cashaysid. Xanuunadaas iyo waxyaabo kalo maxay ahaydeen, hadaa qof wadada isla socon oo kale, waxaa la yidhaha qofkan hadduu meeshaan galo, adna hadaa ka daba gashid, waxaani waxaana kugu dhacaa. Wadnaha qac 9 tilaabo kala celinaa. Haddaa jidka maraa oo kale, intaas mar aa jidka istaaga, sababta u istaagayana ma aqaani. Luuqaana ka bixin, luuqaana haddaa ka baxid waxaana kugu dhacaa. Jidkaan ha marin, haddaa jidkaan maxay ahayd, haddaa yacni dhabadan aa qaadid, dhibkaan iyo dhibkaana la kulmay. Waxaasa niyada dhiiggelina aniga walwal, cabsi, kurbo, naxdin, ma fahamte? Marka Intaasu xanuun ah oo dhib ah oo dhibaato ah, alxamdulilah, maantan Ilaahay ayaa iga bogsiyey oo iga shaafiyey. Marka walaahi maamadaasaa ku dhahay, marka walaahi markaas soo xasuusto, qof hadda marxaladaas ku jira ma aqaan, idinka idin kamid ah iyo waxaas ayaan keligeen igu koobnaya ma sheegi kari. Hadduu jiro qof oo maxay ahayd xaaladda markaas ani aa soo maro kale soo maray, Ilaah horta ha ku caafiya, baay macaan. Ani waxyaabaha kale waxaa kamid ah muuqaal bayna ka tahay ma dhegeysan karo. Muuqaalka markaa maaga dhegeyso, waxaa la dhahaa muuqaalkan digniin waa tii kugu dambeysay, waa biso adaa lagugu digooya hadaaban asaga tagaa. Biyihii sidii kale culeys layga saaray, calooshu ay badbaday, xanuunkaas ma sheegan, dhibkaas ma sheegan, laakiin waxyaabaha isku daaway oo Ilaahay ugu shaafiyey, aa ku caafimaaday, aa ku caafimaaday, aa ku fiicnaaday, wallaahi been ma idin sheegay. Salaad kasta marka gadaasheeda aa tukado, waxa anoo fiir gacmahayga fartaan fariideedeeda maahno miisaana ka dareema culeys dig waa laga saaran faraha oo lugahaas camal culeyska adduunka yaa bas. Anoo marka sidii iska ee waxaa daa'imay adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa, waa aqrinaa, waa aqrinaa, waa aqrinaa, aqrinaa. Hadda haddee waa 11:36. Wallaahi ma aqrin galabtaa ilaawi, wax kale mu ilaawine. Wiil meeshaana bahal aan kasoo qaatan fahanteen aa ii imaanaya, marka ay mashquule. Haddaan aqrinaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay raado waa ka dabageynaa. Wallahi adkaaraas saa u daa'imay muddad waxaa daa'imaa 6 sano, 7 sano camal ku dhawaad waa akhristaa. Saa iyaga u bilaaba ku dhahay 6 sano horta ma dhan tahay, 2019 kusoo bilaaba, meeqaa waa akhristaa. Marka saa u bilaabay adkaaraas, ani nabadgelyaa helay, badbaadaa helay, alxamdulilah, aad iyo aad u fiicnaada, wallahi alcadiim waa fiicnaada, waa fiicnaaday. Marka waxaasoo kale qof qaba ma jiraa mise keligii waaye xanuunadaas? Haddii qof sidoo kale xanuunkaas kusoo dhacay, yaa bal waxay heedeenta aa isla soo wadaagna insha Allah. Waxyaabihii kugu darnaa, waxyaabihii kugu xanuunka badanaa aa xanuunkaas kala kulantay muxuu ahaay? Qaybta commentiga igala soo wadaag insha Allah. Maanta waxaa jeclaaday si geesinime, si yacni dhiiranaani, si aan cabsi lahayn inaan idin soo hor fadhiisto, weliba aan idinkaga sheekeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.